Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daahfuray ololihii ugu horeeyay ee lagu buufinayo sunta ka hortagaysa faafidda cudurka COVID-19 ee Muqdisho. Booyadda siday sunta looga hortagayo faafidda cudurka coronavirus ayaa lagu buufinayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Barnaamijkaas la doonayo in lagu sameeyo degmooyin kala duwan ee gobolka ayaa lagu wadaa in lagu xakameeyo faafidda cudurka coronavirus, iyadoo 18-ka degmo ee gobolka Banaadir lagu wado in la gaarsiiyo ololahan, isla markaasina lagu buufinayo sunta ka hortagaysa faafidda cudurka COVID-19.
Adduunka waxaa saameeyey cudur safmareen ah oo la yidhaahdo COVID-19. Cudurkaas cabsi badan oo laga qabo darteed ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexeba, xukuumadda, waxay qaateen go'aan ah in xilliga habeenkii ah oo magaaladu ay tahay bandow in yacni la buufiyo magaalada. Booyadihii dabdamisyada iyo kuwa kale ee maamulka gobolka Banaadir oo lagu soo buuxiyey jeermisdilayaal ayaa lagu buufinayaa magaalada oo dhan. Caawa hawshaas buufinta magaalada ah ayaa la bilaabay, way soconaysaa habeenadan insha Allahu tacaala. Inta hal qof oo ka mid ah bulshada ku nool gobolka Banaadir looga cabsi qabo ama uu la jiifo cudurka COVID-19 ayuu socon doonaa dadaalka qaybaha kala gedisan leh ee isugu jira buufinta magaalada la buufinayo, wacyigelinta bulshada.